Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga Star TV oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Warka haddii Rabbi idmo waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ilsara. Qodobada ugu waaweyn ee wararka caalamka iyo dalkaba aanu idinka haynona waxaa ka mid ah: Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo ambasador Cawil Cali Ducaale oo ka mid ahaa irgadii nabadeynta uu joogay Ceel Afweyn ayaa ka hadlay nabadda Ceel Afweyn lagu gaadhay. Maamul goboleedka Puntlandna waxa ay ka hadleen imaatinkii ra-iisul wasaaruhu uu ku yimi Puntland iyo weliba shirkii maalintii shalay ka dhacay magaalada Garowe ee ku saabsanaa wasiirada federaalka Soomaaliya. TV-ga Starna waxa uu warbixin idinka diyaariyey waxyaalaha sababa dumista ceelasha deegaanka Agamsa ee gobolka Gabiley oo inta badan sababa khasaare nafeed. Maayirka degmada Xudun ee gobolka Soollo waxa uu go'aamo adag ka soo saaray imaatinka hay-adaha bilaa sharciga ku yimaada degmada Xudun. Qodobada wararka caalamka aanu idinka haynona waxaa ka mid ah: Doorashadii ka socotay dalka Zimbabwena waxaa ku guulaystay madaxweyne Emmerson Mnangagwa oo ka mid ahaa tartamayaashii doorashadaasi. Gabadh yar oo 12 maalmood oo keliya jirtay ayaa laga saarayaa ilig ay ku dhalatay. Maraykanka iyo Turkiguna waxa ay markii u horreysay ka wada hadlayaan khilaaf soo jiitamayay oo u dhexeeyey labadaasi dowladood. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka aanu idinku hayno, balse intaanan u gelin qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, aan ka horraysiiyo qadar yar oo adeega bulshada.